Isbeddel kasta sabir bay u baahan tahay. Isbeddelku wuxuu qaadan karaa 30 sano. Waa sabirka. Isbeddel haddaan rabno waa inaan sabirnaa. Yani isbeddelka hal maalin ma imaanayo. Maalan hadda dhalinyarada wax qarxisa, waxaa maxaa wax u qarxinaysaa? Maxaa dadka u dilaysaa? Wuxuu leeyahay dowla islaamiyaan rabaa. Okay, dowla islaamiya haddaad rabto, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu dowla islaami helo meeqay ku qaadatay?
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Waxaa ka mid ah kathratu alqiraa'a, akhriska badan. Qofki inuu wax akhriyo. Haddaa wax akhrin ka waran isbeddelka. Aqoontu maxay ku imaanaysaa? Akhris bay ku imaanaysaa. Wax akhri. Alxikmatu daalatu lmu'min. Xikmaddu qofka mu'minka waa baadidiisa weeye. Meel kastuu ka raadiyaa. Waxaan wax ka fahmaynaa almadrasa algharbiya. Mathalan Yurub iyo Maraykan maxay ku hormareen dhinaca adduunyada? Technologyga maxaa ku hormaray? Dadkaas waa laga soo qaada wixii kullu jadiidin naafic nastafiidu min. Wax kastoo cusub oo naafic ah oo dad kale nooga hormareen ayaa ma aragtay ka faa'iidaysanaynaa. Dhinaca kalena sidoo kale China iyo sharqigana ayagana maxay nooga fiican yihiin, waa ka qaadanaynaa. Afrikaanka dadka Afrika joogo iyo dhaqankooda iyo waxyaabaha inooga fiican baan ka qaadanaynaa. Yani qofka mu'minka meel kasta uu joogo ama dad kasta uu tago wax fiican buu ka qaadanayaa. Marka taana waxaa keenay in wax aad akhriso. Baryahan wax akhris keliya maaha inaad buug akhriso, laakiin documentary wanaagsan inaad fiirsato, inaa ma aragtay YouTube waxaa la soo gelinaa aad fiirsato, wax kastoo ku anfacayo adiga fi masiirati xayaatik, inaad maalin kasta wax kororsato, maalin kasta wax cusub, wixii cusub inaad jeceshahay inaad akhriso, inaad dhegaysato, inaad fiirsato, wax kastoo ku anfacayo. Markaad wax fiirsanayso waa inaad isweydiisaa, anigu waxbaan fiirsanaya, filim baan fiirsanaya, filimkan anigu maxaan ka faa'iidaya? Ay ka war haddaad filim fiirsato oo fiction ah, yani fiction waxaan dhici karin, Avatar oo kale, waxaa fiirsanaysaa maanta oo dhan wax khayaali ah oo adigu naftiga aad ogtahay inay waxba jirin, dad duulaayo, dad soo degaayo, nin seen leh. Yani ninka dhalinyarada waxaa fiirsanaya filmaha blockbusterka ah, yani maxaa faa'iido kugu jirto? Haddii xataa aad fiirsanayso filim faa'iido leh, ama leadership ka hadlayo, qiyaadada, ama cilmi baaris ka hadlayo, science iyo wax cusub keenaya, laakiin wax wada fiction ah aan jirin, qofka inuu waqtigiisa ku dhumiyo, waqtiga aad luminayso Ilaahay waa ku weydiinayaa. Laa tazuul qadamaa cabdin xataa yus'al can arbac, afar baa lagu weydiin doonaa. Yani kama bixaysid. Can cumrika ka mid ah cimrigaada, can shabaabik dhallinyaranimadaada wax waa lagu weydiin doonaa, wax badan baa lagu weydiinayaa. Maalkaada maxaad ku bixisay, maxaa suuna kuu soo galay, waa lagu weydiinayaa. Marka wax kasto aad samaynayso waa inaad hadaf ka leedahay. Wax kasta aad samaynayso waa inaad anigu waxaan see ii bedelayaan. Qodobka kale waxaa waaye asabr, sabirka. Soomaalida waxay tidhahdaa sabraa sadkiisa gaara. Yacni adigu mar kasta aad sabirto yoolkaada gaaraysaa. Ina Allaha, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, in Allaha maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabruu mar kasta la jira. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay kuwa sabra ajarkooda wuxuu siiyaa xisaab la'aan. Qaar baa waxay yidhahdeen mufasiriinta assaa'imuun waay kuwa sabra. Yacni qofka hadduu rabo inuu isbeddel sameeyo, maxaad u baahan tahay? Sabir baa u baahan tahay. Waxaad rabtaa inaad noqoto qof mutacalim ah, laakiin jaamacadda markaad gelayso waxaad leedahay facultigee ugu fudud, waxa ugu fudud maa raadinaysaa. Haddee waxa ugu fudud aad raadinayso, macnuhu waxa waa isbeddel marit inaad samayso. Sabirka ayaa ka mid ah. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qodobka labaad waxa weeye, ama qodobka ku xiga, waa sabirka. Isbeddel haddaan rabno waa inaan sabirnaa. Yani isbeddelka hal maalin ma imaanayo. Mathalan hadda dhalinyarada wax qarxisa, waxaa maxaa wax u qarxinaysaa? Maxaa dadka u dilaysaa? Wuxuu leeyahay dowla islaamiyaan rabaa. Okay, dowla islaamiya haddaad rabto, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu dowla islaami helo meeqay ku qaadatay?
13 sano ka badan muxuu samayn jiray? Waa la dhagaxeeyey, dadkiisii kama dhex bixin, dadkiisu ku dhex jiray. Maanta oo dhan dadkiisii ayuu ma aragtay mar kastaba suuq Cukaad, xashka dadka u imaanayo, meelaha la fadhiisto, galbihii meesha joogaan, dumarkii la hadal, raggii la hadal, dhallinyaradii la hadal, la sheekayso, kan shaah la cab ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi halkan ku soo gaaray. Laakiin adigu dowlad baa rabtaa inaad noqoto, laakiin dowladda aad rabto inaad noqoto isla markaa waxaa rabtaa inaad xoog ku gaarto, inaad dhalinyaro takharujaysa inaad qarxiso, inaad carruurta aad maaragta gumaado. Sidee marka ku gaaraysaa wixii aad rabtay adoo sabir lahaan, deg deg adoo ku jira? Marka isbeddel kasta sabir bay u baahan tahay. Isbeddelku wuxuu qaadan karaa 30 sano, 20 sano u qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa miraha isbeddelka, waxaa laga yaabaa miraha isbeddelka adigu maanta aad samaynayso inaad hesho 100 sano kadib, laakiin adigu aad bilowday. Wuxuu leeyahay Sayid Qutub, anagu afkaaruna, afkaartanadu way duugan tahay buu yidhi. Maanta waxbaan ku hadlayna lama maqlaayo, laakiin markaan dhimano ayay soo bixi doontaa. Waana sax. Waxaa ka soo wada waxa weeye, ma aha inuu asaga khalad ku sugnaa ama uu sax ku sugnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye sabirka wuxuu keenayaa in adigu waxa aad doonayso aad gaarto. Waxbarashaa rabtaa isbeddel inaad samayso. Tuulada aad ka timid ee qof wax bartay ma laha. Wiil cunug yaroo dhalinyaro ah ayaa ma aragtay wuxuu ku dadaalay ama uu ka shaqeeyey in tuuladiisa ay biyo hesho, laakiin waa wiil yaroo oo aad ma aragtay u yar. Muxuu sameeyey wiilkii yaraa oo dadaalayay? Wiilkii yaraa wuxuu sameeyey, tuuladii buu fiiriyey, biyo la'aan, beeraha maxay u qalalayaan, biyo la'aan. Beerihii buu ka shaqeeyey. Wuxuu ogaaday in dabeeshu haddii laga faa'iideeyo biyo la dhalin karo. Matoor buu saaray, matoorkii uu saaray iyo dabeeshii iyo wixii tuuladii oo dhan buu bedelay. Tuulo waxay noqotay barwaaqo ah. Yacni wiil 13 jir ah ama 14 jir ah ayaa wuxuu bedelay nolol kumaan kunoo qof. Wuxuu ku bedelay fikrad iyo caqli buu ku bedelay, laakiin waxyaabaha uu ku helay waa sabir. Einstein, ninka korontada soo saaray, bulbka iftiinka iftiimayo iyo light bulbka inuu iftiimo, 1000 jeer in ka badan ayuu fashilmay, kadib buu ku guulaystay. Dadka wax sameeyo 100 jeer bay fashilmaan. Adigu laakiin haddii dukaan lagu dhiibo aad fashilanto, ama haddii wax aad soo saarto aad fashilanto, oo maanta aad fashilanto, oo beri aad fashilanto, oo beri dambe aad fashilanto, aad tiraahdo anigu waa qof waxaa ahay fashil ah. Marka taa qodob kale u gudbaynaa oo intaanan u gudbin sabirku, wax kasta oo wanaagsan sabir baa lagu hadla. Ilaahay subxaana wa tacaala sabirku meelo badan buu uga hadlaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Sabra oo issabirsiiya oo ma aragtay idinku ma aragtay khayrka ku xirma. Qodobkii ugu horeeya aan ka hadalnay oo ah rabitaanka waxaad rabto inaad ku dadaasho iyo sabirka, labadu waa isla socdaan. Inaad sabirto, maca daalika mar kasta aad kuna noqoto. Maantaan tegey waa fashilmay, waan ku noqonaya mar labaad, mar saddexaad, sabirkana waa sabraya, mar afaraad waan soo noqonaya ilbaabkii, yani ilbaabkan aan gargaraacayo ilaa laga furo. Taana waxay u baahan tahay sabir. Marka sabirku qofku qof kastoo naajix ah, dadka najaxa ayaa waxaa la weydiiyey, nin baa kitaab qoray. Kitaabki wuxuu qoray dadka successfulka ah ama dadka guusha gaara adduunka maxay ka siman yihiin? Waxyaabahay ka siman yihiin waxaa ka mid ah sabirka. Yani inaad adigu meel fadhiisato 3 saacadood hadafkaada aad rabto, inaad shaqayso oo aad soo istaagto ilaa habeenkii, inaad ma aragtay aqoontaada kor u qaaddo, in dhibaatooyinka kugu dhacaya iyo waxyaabaha ma aragtay aad rabto aadan gaaraynin inaad ma aragtay ku sabirto. Intaasay ka siman yihiin dadku.
رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان رمضان